Dhacay 30 goor, 100 goor ku ka weyn bay la haystaa. Waa very weliba raakeeda khatara ku socda iyo technology ku socda. Cirkii iyo dhulkiibaa laska aaya, brother. Satellite-adii sidee bay ku ogaadeen baan ka yidhaahno 200 oo diyaaradood? Sidee bay ragga generaalada u ogaadeen? Marka waa sirdoonka Amerikaanka oo dhan baa ku wala jira. Ciyaaraa moodina aye. Sidee baa loo ogaanaya raggaa waaweyn? Ninkii laaya haysanayay gaar Republicaanka, kan kale, kan kale, waa la wala eliminayey. Marka rag waaweyn baa la shaqeynaya. Amerikaankiina waxay ku anagu involved kuma nihin, kuma jirno, laakiin iyakaas sirtii iyo wixii oo dhan iyo planyadii u sameynaya waa la iska wala ogay. Waa ka adduunkii oo dhan ba wala cadaynaya. Aye, marka waxaa leenahay nabaddu aa soo noqoto. Dowladda Jabuutina maaragtay arméega Maraykanka joogana way dhici karaysaa inay sheekadu sii qaraarato. Askarteennu kuwa cirku waa inay isdiyaariyaan. Galoomadana bibixinaysa, adeer, kuma cafinayso. Askarta waa inay dhacas asle ilaalisaa oo isdiyaariyaan oo alert noqdaan. Haye, Etoobiya, Itoobiyana waxaa ka dhacaya adiga. Itoobiyana waxay u dhaaranaysaa Eritrea. Problématique très dangereux gobolkeena xaggana ka socda. Haye, labadaa wadan isma daynayaan, way isku dhaaranayaan. Arméega ugu khatarsana way soo wala saareen, diyaar. Haye, bilowgin baa hadhay. Haye, marka waxaan leenahay Yamantiina waatan xaggan ka cabaadaysa oo iyaduna hanjabaysa. Alert noqda, nasiib ma lihin. Dad wala très dangereux dhexdooda ku wala jirnaa. Shicibka ilaaliya. Ayaamaha goloonadiibaa bibixinaysiin, koroneeladiiba aad iyo aad u badiseen. Waxa weeye koroneelka qof ma dagaalu galay? Waa maxay koroneelada badan ee bixinta? Waddanku yaryahay, askartuna way yar tahay. Imse kunoo askaraan nahay? 30,000 maan gaadhnay? Dee koroneeladaadii baa batay, adeero. Waa inay dagaalo khatara soo maraan marka koroneelo la siinayo. Nin iska barjanayo meelba intaa yar ayaa koroneelo lagu wala totolaya iyo kuwo heeso lagu siisiiyey iyo balaayo lagu siiyey. Koroneelku waa wax weyn, ciyaaraa moodin. Régime oo dhan buu maamulayaa, 2000 oo askaru u horeynayaa. Ciyaar baa moodaysa. Planyuu sameynayaa, planyo très dangereux iyo dagaaluu sameynayaa. Haye. Parle de toi, Radio Bukao et Saïd Ousmane. Pourquoi les Djiboutiens ne partent pas en vacances? Ah, vacances waxaan ka hadlaynaa maanta, walaalayaal, waxyaabo badan. Waxaan ka hadlaynaa dialyse-kii, meeshii dialyse-ka courant-kii baa maanta ka go'ay. Dhakhtarkii weynaa Axmed Roblo, waxaan ku leenahay problématique-gu aad iyo aad buu badan yahay. Ummaddaa ilaali, ummaddaa ilaali, ummaddaa ilaali. Warana caaye naga daa. Anna xaggan dembi baa usoo galaysa. Par toi birji bare badidin maxay gadaa baraya u caayinayo problematique. Anna hadal hayana daa. Marka qofka la hadal hayo ayuu fiican yahay. Haddaa lagu hadli waayo, la hadal hadli waayo, nothing baa tahay. Ismaaciil Cumar Geele maxaa u hadal haynaa? Ay, waa nin wax kala wadwada ayaa ana hadal haya daa, brother. Odayga caydiisa ma kareen, annakaa ku bukoonaynabe iska haysta. Laakiin anaku Radio Wadani 77 baa leenahay, annakaan sameyna gebiga oo dhan baan leenahay. Nobody can make us fool. You understand what I mean? We make you fool, we make you crazy, more crazy than you think. We sell if you want. You cannot play with us. Radio Wadani 77 iyo fanskiisa waa rag khatara, waa wadani, waa talaaliyaha, waxbay u socdaan. Markaa noo weecin meelaha, brother, meelo fiican baa ku socnay. Marka waxa weeyaan problématique-gaba socda. Iiraan iyo Israa'iil iyo adduunkiiba saa isku wala haysta. Lacagtiina waa saliiddiina way kacday. Isku kala jawaab très dangereux adduunkii ka socda. Telefoonaa ka wala socda leaderadii. Putin waa ka hadlaya, Iiraan buu raacsan yahay. Waatay Iiraan waagii dhaweyd siisay, maxaa leerahaa, diyaarado badan bay siisay oo maxaa leerahaa, droono badan bay siisay, armement badan bay leedahay Iiraan ah. Marka waxa weeyaan Putinna waa ka isaguna imika bixinaya sirar badan. Satellite-adiisiibuu kiciyey isaguna. Waa ka révolutionnaire-kiibaa, guardkiibaa kacay, chiefkiibaa la dilay. Waxa weeyaan, walaalayaal, adduunkiibaa maanta waa ka Israel run bay ka dhigtay waxay bahbahleynaysaba. Iiraan waa ataakeynaya ay tiri nuclearka, maxaa leerahaa, warshadihii nuclearka. Waa ta xalay rumaysay ee adduunkii oo dhanba sidaa u wala daawanayso. Milyaarda milyaard baa ka jawaabaysa oo ka naxay oo waa la wala baqayaa inuu dagaal. Iiraanna inay haysataba nuclear qarinaysaba laga yaaba secret mo. Waxay leeyihiin hadday iminkan ka gaari weyno bil dhexdeeda, 2 bilood dhexdeeda nuclear bay haysataa. Sagaal xabadoodoo Bombe atomique oo très dangereux haysta ayuu lahaa ninkii Netanyahu. Ninkan aad iyo aad buu Middle Eastka ugu waashay. Laga qabto. Israa'iiliyaankii xitaa u khalkhalinaya, way carcararayaan, kolla hoggay galayaan, kolla way ka soo baxayaan. Siyaasadiisu waa very dangerous. Marka waxaa leenahay laga qabta adduunka ninkan, oo waxa weeyaan nin nabad wadana ma, waa nin revanche oo cadhaysan. Isaga iyo kuwo badan ba adduunka laga qabto. Dadka adduunka walaaqaya laga qabto. Internationalna waana la raadinaya isaga. Waxa weeyaan nabadda waa inuu Israa'iiliyaanka usoo celiyaa masaakiinta, odayaasha carcararaya. Falastiinkii ee Gaza say u dhidhimanayaan ciyaalkii, ciyaal gaaja lagu dhimanaya, cunto la-aan baa lagu dhimanaya. Carabtii oo dhan baa wala baqaysa. Laakiin de nin waxay isku waalwaaleen raggan waa rag khatara. Carabta oo dhan bay gacanta ku wala hayaan ee baqayaan, kuwa kale way wala baqayaan, mid hadli karaya ma jiro. Israa'iil taayare 21 kilomètre carréga ayaa ka wala baqaan Carabta, Cimaaraadka, gebigooga dhanba. Waxay maanta wax jawaaba ma jiro, wax si fiican u jawaaba ma jiro. Xitaa Jordan baa la shaqaynaysaa la yidhi, hawadeeda laga doolay. Iiraan baa tiri: "Moi je suis chiite, je suis le chef, je crois Allah, je crois Hussein, je crois sala Allahu calayhi wasalam Maxamed." Ayay tiri, anigaa difaacaya diinteeda. Aye, waa regionka iyada quraata iyo Yamanta unbaa maaragtay kule keligood isdifaacaya oo piira. Waa ka walaalayaal, dowladdeennana waxaa leenahay iyo askarteenna sidaa u ilaaliya cirka iyo dhulka. Aye, anigu cidaan dad isdilaya ma sitoyeynayno, ma sitoyeynayno, citoyen ana ma siinayo soutien dad isdildilaya. Nin démocrate yahay, dhiigooga iyo dhibaatadooda responsable kama noqonayno anaku. Labada dhinacba waxaan leenahay kursigaa soo wada fariistaan, a heshiiyaan. Waa laba aqoon leh, taariikhdoodu dheer tahay. Marka adduunkaaba u baahan inay isbaabiyaan maaha oo isku hubabkanay sameynayaan ku dayaan ummadda Ilaahay maan iyo dhulkana ku dayaan. Waa wax shimi kala oo très dangereux oo dee 100 sano qaadanaysa safeeskooga. Marka inaa shicibka iyo dadka masaakiinta ee kalahaya ee shaqo tagaya nolol maalmoodkooga inaa habeenkii hurdada laga kiciyo, laga nixiyo. Xalay Iiraan waa 250 diyaaradood baa cirka saa u wala duulaysa oo wala teknolojiyagii ugu khatarsanaa, satellite-kii leh, wax kasta leh. Turkidii xitaa armeegii Turkidii, ministre affaires étrangères-kii baa xitaa hadlay. Agressivité-ka Israa'iil a joojisaa lagu leeyahay. Israa'iil baa lagu soo wala jeestay. Ay male, maxaa leerahaa, soutien male, soutien male politiga adduunka oo dhanba. Saliiddiina waa taa kacday. Marka anagu calankaa yar 23 000 kilomètre carrégaaba la haystaa. Ilaaliya, ilaaliya, si fiican u ilaaliya oo askarteena waxaa bara cirka iyo dhulka maanta, cirka maanta lagu dagaaltamaya. Haye, diyaarado khatar oo très dangereux soo iibsada hadidi, biloodo khatara diyaariya oo sidaa isku roraya sidoo kuwan Bakistan ciyaara moodi Bakistan biloodadeedu oo one of the best in the world iyo yakii Israeliyaanku. Haye, bilowdo khatara dhalinyartan fadhiidhada ee iska heesaasaya ee heesooyin Ismaaciil Cumar Geelle ku boodboodaya hadhowtoole ku dambeyn doono Soomaarin no kiciya, bilood ka wala dhiga. Aabbooyinkii baa batay. Bishan waa bishii la shaxaatamay Ismaaciil Cumar Geele lagu wala shaxaatamay. Haye, waxaa socda ka waran? 48 ans, 46 ans d'indépendance, 46 ans d'indépendance ayaa lagu soo wala sii daayay shankullayaasha dadkii laga wala naxay wejigooga marka la arko ee hooyada uur kale markay aragto ka naxaysa. Aqaladii bay ku qarqaraacayaan, rag waddanka badbaadinaya iska dhigayaan. Mid aqoon leh ma jiro, mid waddanka weligii usoo shaqeeyey ma jiro. Wuxuu kusoo baxay waa caydaa yar iyo waxaa yar meesha yare social mediaga laga arkay ee laga yiri kaale anaka noo shaqeey. Kuwaabaa maanta aqalada iyo mustaqbalka waddanka, ciyaalka mustaqbalkooga iyo problematikadooda maaragtay wax doonaya inay uga sheegaan. Yakii baaba u baahanba. Waa akhira zaman Ismaaciil Cumar Geelle. Teknolojiyagana lagu jiro adduunkana eeg. Weliba way kaba dardareen oo imika reeniyooyay qabsanayaan iyo balaayay qabsanayaan. War noloshiina u baahan inaan is hagaajisiin, ninku niman u baahnin, dalkuna nima baahnay, ka fariista. Anakaa nii sheegana, anakaa ummadda u nool. Waa Maxamuud Caliya, waa kuwii belbele. Maxamuud Calina meeshii waa laga dhaadhiciyey oo meesha wuxuu ku sameynayay waxyaaba tira doon sheeray ku sameynayay. Waa waxaa oo dhan ayaa meeshii waalaya oo ummaddii Ciyaalkaa yar mustaqbal raadsanaya inay technology iyo adduunyada la socdaan, waxaaba horboodbooday uba diidanba oo iyakuna intaaba iyaka intaaba ku fila 5000 uu ku barjeynayo iyo wax yaroo caawa ku cabo khamri, waxaaba isaga ugu daran. Anagu waxaan leenahay ka joogsada adduunka waxa ka socda eega. Ciyaal injineeraan rabnaa, intelligent oo cirkiga dhulka la socda. Haye, markaa kuwa kusoo sii daysiin mustaqbalka ciyaalka ka sheekeeyaan, bal ka waran oo ilaa meerigii joogaan ee meerigii dhannaa lagu barjeynaya Ismaaciil Cumar Gelo. Maanta dhakhtarkii dhannaaye Beltiye ayaa laga waayey, maxaa leerahaa, kooraan meeshii dialyse-ka oo live ku daawanayay, kooraankii baktiyey. Waa dad maaragtay keliyuhu baktiyeen oo keliyaha loo safeynayo meeshaas inay mooteer fiican yeelatahay. Haramuus maanta hadduu baktiyaan, mooteerkii kalaa shidmaya. Dhakhtarku waa inuu mooteero special yeeshaa, weliba meesha dialyse-ka waa raqiis. Waxani Carabtii baan agtiina Dubay ka soo iibiya. Inay dadku ka cabaadaan maaha.
We are going to finally make the decision we have not made, which is to go for the bomb. That for 20 years they refused to cross that line.
Ma sigesa sigesaya
Politics of the moment to believe
Ma fahmin af Soomaaliga 13 jeerigaa ku hadlaysid. Af Soomaaliga naga waaweynaa kaan soo yara baranay TikTok iyo meelaha yar ka baranay iyo Paltalk ma
It won't be today, but years from now,
ka aayadaa ku badan, aadaa ku badan, balaayaa ku badan. War adeeramaya nijeenaya igida adeero dumar fiican baa ay daawanaya dhulka ay dhigin. Kuwa adeerka u yaabaan ka yaraa weynaaday. War ina yaroo dhalinyara ay adeera iyo waxaan la meeraysanaysa waa maxay? Anagaa duq naga wala dhigaysin, ininkii baa duqoobay. War anigu jeune baa qalbiga ka nahay, mentalement qalbiga jeune baa ka nahay. Waa ma adeer, aabbo, bilaayadan iyo no, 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 no. Ik ben nog heel erg jongen. Ik ben geen oude man. I am not old man. I am not old man. Why you tell me adeero? Why you make me down? Don't make me down. I'm just like you. We are same. Waan soo gaarnay. Waana kaa badan orod wallah anu. Ama bahdilada nala soo gelaysid meesha. We will fight. We will fight till we die. Waddani 77 baan leeyahaa. Bahdilada ma karayna anagu. Ay, ma qarqarayna. Allahu akbar. Imisa jeer baa maalintii tuurtaa? Imisa jeer baa maalintii tuurtaa? Astaqfirullah. Marka walaalayaal, adduunkii waxaaba ka socda. Maantana waxaa dhintay, Ilaah u naxariisto, coronel baa dhintay oo la yidhaha Maxamed Ibrahim Tani. Waa ka wuxuu ku dhintay anigu ma garanayno. Allah u naxariisto, Allah jannadii firdowsaa geeyo. Dee samir iyo iimaan baan leenahay reerkii iyo ciyaalkii iyo ka hadhay. Waa kaa dee saabaa loo wada dhimanaya, amba coronel noqo amba president noqo, naftu way kaa bixi maray mar noqotaba. Waxa weeyaan wax fiican waa inaad ka tagtaa sharaf leh, respect, dalka usoo shaqaysaa. Lacagtii iyo wixii aa qaadatay iyo sharaftii iyo wixii kuma raacayso. Caruurtaadii aad dhashayba hadhow 2 saacadood dabadeed aabba meesha hooyo ka qaada, aabba ma arki karayne, aabba hooyo qarmuun yahay. 5 saacadood dabadeedna waa naaxiyo si kalaa noqono, ciyaalkaagii baa kaa naxiyo ku arki karaynba. Marka waxaa adiga keligaabaa tagaya meesha. Waa ka koronaalkii awoodda lahaa laga dambeynayay iyo kuwo badan iyo oday iyo dadkii adduunka xakumaya oo dhan. Waa saa maalin kasta loo wada dhimanaya. Noolaaba waa dhintay ninkaana. Waxaa leenahay Allah jannadii firdowsa hageeyo, hageeyo. Waxa weeyaan kuwa kalena waxaa ku qaataan awoodda ku degdegaysid iyo balaayaa ku degdegaysid. Kafan yaroo laba erooya ama saddex erooya ayaa ku raacaya. Marka imika intaa nooshahay, waktiga haysatid, shicibkaaga u ficno, habi noqo, uu caaye, waa la caaye iyo problematigada lamid waa depressifyaal. Waxaas jooji iyo qofaa xumaysid, aad baabisid, shaqadii ka ereysid, shaqo waxaa ka dhigatid ma fiicno. Ay ku dhameyso positive, farxad, shaqo gee ummadda, dalkaaga dhis. Usagan iyo problematigna cadibay aan ka qabano. Waxaa iminka haddaad tasaawiraa laisoo diro waa ka naxaya.
Maalin kasta nima tusi karayo dhulkaygii oo isku kala jawaabaya. Dikadihii 26 juin-gii baa soo dhow. Haye, gaadhiyaal shaqaynaya ma jiro, balaayo ma shaq, koroneelaa laysku rakibaya, kudaafadiina meel kastay ka buuxdo. Koroneelada Zakariya adeeraa ku wala rakibaysid, ma raggan askartan ee dalka jooga ee dagaaltamayn ee lacagta bilaashka iska cunay, kuwa maxaa leerahaa, Beledweyn joogaaba terroriska ilaalinaya, ee kuwan kale ma ka shaqaysiisi, ma magaalada kusii sii daysi, Generaal Zakariyo, oo magaalada nadiifeeyaan oo askarta gaadhiyada askarta dalka gelisiin oo bishii 26 juin wey. Zakari adeero, ma magaalada nadiifeysi? Hay, magaalada waa inaa la nadiifeeyaa. Nadaafadii usagii baa très dangereux noqdo, waa lagu bukoonayaa sidan. Haye, meel kastay saa u buuxda. Adigana maanta hablihiibaa koroneelo ku tolis, waa la heesay. Dee goorma ilaa lagu jiritaa? Dhinacii kalena way isku kala jawaabaysaa, meel la mari karaya ma jirto, sankaaba saa loo wala haystaa, labadii dhinac bay kudaafadu sidaa uga buuxdaa, qof qaadaa la leeyahay. Haye, dee vaarigana waan u diraynaa. Ayaan dhaweyda waan ka hadlo, waa iriyaa iga qabta wadan iyo balaayo wartay anoo anaa saaxiib sharamaake wadan iyo waxaan kuleeyahay wax personnel aan isku haysanin ma jira. Waddanka u shaqee maan kaa leenahay, waddanka waxa kaa xiga ma jira, u shaqee oo gaadhiyada soo sii daa. Oo waa ceeb